Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadaya maqalo islaamnimaba maaha. Ka Soomaalidaan ka hadlaya. Daybac iyo barsanjigana waxa la qaado shirki miidhan wey, isagoo keligii oon waxba lagu darin yaaban lahayn bidco weeye. Kan Soomaalidu shirki wey inuu yahay dee ninkaan aqoon baa loo digdigiyey damdhaha. Annagu mawliidkana waa naqaan, dabiic iyo barsanjina waa naqaan, burdiya hamsiyana waa naqaan. Mawlaaya salli wasalli, haye, ma qaadnaa? Waa taqaanaan sooma? Markii nabiga salligiisa la qaadayo, ama rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaa u dheh, ama mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihimi dheh. Markii khayri khalqiga kullihimi la qaadayo, waxaa loo gogol xaadhayaa, halkudhigay u tahay, waxaa la qaadayaa burdihii baa la qaadaya. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihimi. Soo saas mahayn? Misaanaa sameeyey. Burduhu waxay ka bilaabataa min tadakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihimi. Haye, yaa ku xig? Bees ku xiga yaa qaada? Keligayn baa ragilib ku soo celeyday kuma jiraan miya? Am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi dalmaa'i min idami ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talali wala araaqta lidikri bani waalcalami. Soo saas mahayn? De godnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalintayadan yaryarka ah een burdaha aqoonin in loogu tiimbado. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiyo marka. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbata mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayr illaahi faqad ashraka, nabiga yidhi xadidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi. Maxaa kaloo ku jira? Ya akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi in lam takun fi macaadi akhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami faina min juudika addunya wadaaratiha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami. Wa marqaanteen shirki way abyaadanna. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kii ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yidhi in lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midi qabta, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaad i dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqata iga dheh. Fa inna min juudika adunyaa, deeqda Nabi Maxamedow adu aad bixisay waxaa ka mida adduunyada, deeqa aad u bixisay waay, Ilah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq adu aad bixisay waay. War aakhariya adduunyaa iska leh yaa bixiya? Oo hadda noloshan Iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed bayna siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa ina min juudika, deeqdaadii Nebi Maxamedo, waxaa ka mid a addunyaa, adduunyada, iyo wadaratiha, aakhiro. Wa min culuumika, ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lowxi walqalami, lowxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay. Ilaahay cilmiguu lowxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay. Markaasaad nafacana Allahu bihi leedaho, mawlid nabi baan dhigaya ad leedahay. Waxaasaa dadka looga dhigi, Ilaahay baa loogu dhoweyn. Ma shirki baa Ilaahay loogu dhowaa, Nebi Maxamedna lagu weyneyn? War waxa waa mawliidka Soomaalida waxaan wey. Ninkii faahfaahintaa ka badan burdaha ka raba iyo mawliidka, waxaad oranka dhowr sano ka hor aan duubay ee maqal iyo muuqaalkaa ku noqdo. Hamsiyadii baa ku jirta iyada mawliidkan aynu qaadnee daybiciga ah mise barsanjiga, barsanjiga kan dheere, barsanjiga daawacan. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Weligeen dhuldhulo ma ku cunteen? Dhuldhulaha ma taqaanaa? Hilibka kumbiska ee yaree beerka iyo hilibka isku soo dhex googooye. Ha, isagana maxaa laga hadlayaa? Hamsiyadii baa laga hadlayaa. Maxay ka bilaabataa? Kayfa tarqaa ruqiyika alambiyaau ya samaan ma tawalatha samaau lam yusawuuka fi culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaau. Iyadana maxaa ka mid ah? Shirki baa ka buuxa. 55 beyt oo qaar laga isu jarjaray dee waagii horena la dhihi jiray mustajaabu dacwa weeye. Markaad qaaddo baa shirki ka bilaabata, shirkina ku dhammaata. Weligiin ma maqasheen markaad shirkiga qaadun baa ducada Ilaahay kaa aqbali? Maqashay weligiin? Wax la yaab la weeye. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay garawsho ku leeyihiin saasaa loogu sheegay, carabigana lama aqoonin, carabigii lama yaqaano. Maxaa ka mid ah? Nabigaa la ammaanayaa, nabiga iyo Faatime iyo cashara mubashiriin bijanna iyo Xasan iyo Xusein iyo Cali, Cuthmaan, waxaan leeyahay Cabaas iyo Xamse iyo baa la marinayaa. Biabi lqaasimi aladii adhara allahu bihi diina farca waruqabaau. Abilqaasim baan ku dhaartay Nabi Maxamed alai slat slam. Waa la sii waday. Wabirayxaanatayni tiibuhuma minka aladii uudicathuma azahraau. Rayxaanateynka waa Xasan iyo Xusein. Wa bicamayka nayiray falaka lmajdi wa kullun ataahu minka itaaw. Camayka waa Cabaas iyo Xamze. Biabi Bakrin aladii saxa linnaasi bihi fii xayaatika aliqtidaau. Wa abi Xafsin aladii adhara allahu bihi diina farca waruqabaau. Wabni Cafaana di layaadi alatii taala biha ibnu ila lmustafa biha alasdaau. Wacaliyin sinwi nabiyi waman daynu fu'aadihi wadathu walwalaau. Waxawaariyika Zubayri abilqarmi aladii anjabat bihi Asmaau. Wasafiyayni tawama alfadli Sacdin wasaciidin id cuddatihi lasfiyaau. Wabnu Cawfin man hawanat nafsuhu dunya bibadlin yamuduhu ithraau. Walmukanaa Abaa Cubaydata id yucza ilayhi amaanat lumanaaw. Adu cashara mubashirin tiri. Wabiaswaajika allawaati tasharafna biansaanahuna minka binaau. Intaasaan kugu wada dhaariyey oo Nabi Maxamed maxaad u dhaarinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamaana alamaana, ammaan baan aakhira ku weydiisanaya. Ina qalbii, qalbigaygu, min dunuubin, dunuub darteed, ataytuhuna aan sameeyey, hawaaun meel xumi ku dhacaya wey. Ee aakhira inaad nabadgelisaan kaa rabaa. Waa aakhiraya wax nabadgeliye Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaad leedahay Nabi Axmed baan weynanaya, shirki baan ku weynanaya baad leedahay. Subxaanak. Mawliidkan Soomaalidu ay aqrido kitaab in la gubo mudan waayo. Markaasuu kaa intuu soo qaado baa Ilaahay baa wax iga aqbali buu ku leeyahay. Oo Ilaahay markii loo shariig yeelo hadduu aqbalayo, maxaa asnaamta Kacbada looga duminayay? Marka niman yahow, Intii hore waxaan ka hadlayey mawliid aan dembi kale la gelin buu ahaa, oon wax khalada lagu darin. Laakiin kan Soomaalidu ay dhigi jireen anigu aan aqiinay, haddii gadaal wax laga badbedelo la gacmogacmeeye garan maaye, waxaan weeye waxa la qaado keliyana meehee. Catirillaahumadana shirki baa ka buuxa, barzanjiga iyo daybicigana shirki baa ka buuxo. Kan barzanjiga ee dheer gadaashiisuu daybiciga ku daabacan yahay. Faahfaahinteeda waqti waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Haddii laga maarmi waaye mar baan su'aalihiina dib uga jawaabi doonaaye. Hadda waxaan u malay waqtigaa dheeraaday, kolba maamulkaan u daynayaa. Anigu haddii la yidhahda 6 saac aynu isla gaadhna, waxba kama qabo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.